Mute ka bax.
Aniisa waa ku maqlayaa, walaal.
Ma inaa hadashaa rabtay?
Walaal, haa, niyow maaragtay, horta qof kastoo muxsina Soomaali Maxamed ah oo wax igu darsaday aad buu mahadsan yahay. Hiili hoogaa bay la garab istaagay. Niyow maanta cid iga dambaysa ma jirto wallaahi. Wixii dee kharash la hayay hore laygu tacabeelay, iminkaa deemihii dib loo bixiyaa. Marka kol haddii wejigaygii aan dee Soomaali Maxamed hor keenay, marka horeba dee qof iskaga dhex asturnaa baan ahaa. Waxaa idinka codsan lahaa, maaragtay, intii aan soo noqnoqon lahaa, baahida iyo bukaankana waa laysku nacaa, dawaduna iga kala go'i lahayd, meelaan u noqday meelaan ka noqdaana aanay jirin, cid iga caawinaysaana aanay jirin, inaad iga caawisaan inta iga caawin kartaan.
Mayo, insha Allah walaalo, waa mahadsan. Waan dadaalaynaa intaan insha Allah waxaad samaynaysiin hal mar arki ma hadlaysaa walaalo?
Haa walaal, imika total wacaysow imisaynu haynaa total?
Walaal, hal mar aynu, walaal, hal mar aynu 1200 aynu buuxino, markaasnu xisaab xirka sameynaynaa hal mar.
Caawa haddiinu awoodno aynu 30-ka gaadhsiino insha Allahu tacaala. Dee waxaan oran lahaa anugu wiiga dambena aynu u qabanno mar labaad aynu soo fiirsano si
Walaalo, wixii go'aana iyo wixii xisaab waxaas gadaal baan iskaga imanaynaa. Hal mar waxaan sameynaynaa reer Maraykan Cash App iyo Zelle waxaan u baahanahay 12 qof oo $100 soo dira.
Insha Allah, insha Allah. Waa sax.
Aniga targetka iigu weyn hadda waxa weeyaan 10,000 inaan buuxiyo. Kabacdi markaan 10-ka buuxino, giftigana aynu eegno xisaabaad.
Caafimaad sariicana waa kuu rajeynaynaa. 3500-na waxaan codsanayaa in faatixada loo maro inuu Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Hal mar aan faatixada isugu darno, waxaa laga yaabaa hal qof inay tuftiisa la aqbalo. Faatixa, Ilaahay kaa dulqaado walaalahay. Faatixada u mara. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, waxay soo habareer ma socota. Anigu habar kun, maasha Allah, 1400 baan maraya wallaahi. Ilaahay ha barakeeyo reer UK. 1500 boqol unbaaba iga dhimanba.
2000 baad fooda ku haysaa. Hal mara hadduu soo bixi karaya Cumar armu dadka shaqay hadda kasoo baxeen, dadkii hore way tageen, dad cusub baa yimid. Inuu hal mar la hadlo, u dulmaro xanuunkiisa insha Allah, una duceeyo, walaalihii wax siiyana u mahad celiyo, aan horey usii soconno marka haddana.
Waxaan u baahanahay 1300, waa 13 qof oo reer Maraykana oo hal mar min 100 soo dirta. 13-ka qof ee 10,000 kun noo soo khatinta, hal mar aynu xoogga saarno si aynu Cash Appka Zelleka u xirno 10,000. Waxbaa iisoo dhacdhacay hadda, update baan eegayaa. Hal mar nambarkaa xoogga saaro, 10 qof u naadiya oo min $100.
Intuu inanku egeegayo, Cumarna hadlayo, xalka giftiga hore inoo wada, kaashka ku socda, Cash Appka waadna soo noolayseen. 1008 bay ahayd markaan hadlayay, 500 baad ku darteen, maasha Allah. Ku dara walaalayaal, haddana inanku markuu soo baxo waa khayr qaba ha ku soo baxo. Manaal sidoo kale 2000 u buuxiyo.
kun iyo laba boqol baa ka dhiman, 1200 baa ka dhiman.
Boqol haa, wax la tiriyey adeer, wax 1200 reer America ha u biqiniyo, ha u biqin. Laba dumar ama saddex dumar iga tuurayaan banin taraaglo Ilaahay wax siiye, maasha Allah. Cumar u soo dhawow walaal.
Cumar, miyaad hadlaysaa walaalo? Boqol kalaa yimi.
Maanta inankaagaan hooyo lahayn.
1600 baa dhiman, 1600.
1600 baa dhiman walaalayaalow. 1600 laba hablood oo shaqaysto mid 500 tuura, laba wiiloo taraaglo kunka naga tuura, ma weyne miyaynu weynay? Kaca, waxaad nagu daawanaysaan waa 3400, 3400, saddexda kun iska tuur, 400 oo mid $100 dirta ka waran walaal? 400 oo mid $100 Cash Appkaas hashada inanka wejigiisa saaran intay qaadato, taraag hadday wado, hadday shaqo ku jirto, hadday wax karinayso, siday hadda kitchen joogaani saasoo kale intay yara istaagto inanka ugu tuurta. Waa walaalkeen, waa ilmaheenii oo kale. Hooyo ma haysto, shalay inoomuu soo baahnayn, saan wada ognahayba, aynba horey nasteecayn bay inoogu sheegtay. Hooyadii isaga isay ula tacaalisay wadan qurbanacaasaa ugu timid bay kuu duldhimatay isagoo waxba haysan oo inankaana xanuunsanaya, reer dhan buu curad u yahay, aabii waxba ma haysto. Innagaa hooyii aabbo maanta u ah, inagu maanta ma garanaysa wax inaga sugaya. Wuxuu xilligaa usoo jeego isagoo xanuunsanaya oo barkimooyin hareeraha kaga jiraan oo aan fadhiisan karin, waa inaga. Rajada uu leeyahay waa inaga. Maanta inaga caafimaad baan qabnaa, awlaad caafimaad qabtaan haysanaa. Diyaaradda ku socda oo Cash Appka ku socda, qaybta Cash Appka iga soo dhisa, isku hor bay noqonaysaa. Markii ugu horeysay qofkii hore wax loo arooriyey oo Cash App $10,000 reer America ay ku diraan ee giftiga aan ku jirin, halka iska hor bay noo noqonaysaa. Please, Intii magacayga iyo muuqayga taqaanta way yaqaanaan, taraaglayaasha waan aqaanaa, because xilligii TikTok jirin Facebook baad iga daawan jirteen. In badan baad jidka iyo barafka igu dhaafteen iyo buuraha. Ka kacniyo gacanta geli meesha, 200, 300 tuuriye, naga tuuriye insha Allah ilaah idankiisa. Marka dambe aan smuudka ka soo baxo insha Allah igu dha, amba way buuxda amba way soo dhadhowdaa. Qaybta giftiga ku socda haddaad joogtaan, 500, diyaaradda kunka, wax kastaba waan u baahannahay. Libaaxa waan u baahannahay. Waxaanu joognaa hadda waa 2,100,000, aduu 2 milyan iyo milaa 50 meelaha hadda waa joognaa, 150. Isku daya inaad diyaaradaha dirtaan, inaad wax dirtaan. Waxaan u wada qaylinayno hablahaas u soo jeedaan, kuwa Soomaaliya usoo joogaan, kuwa Yurub usoo jeedaan, iyadoo ayaan shaqa ay tahay. Waa walaalkeen Cumar. Cumar horey uma aqoonin, oohintiisan ku barta.
Xamdi, 8500 weeyaan, 1500 baa dhiman.
1500 wakaa. Allaha ku barakeeyo qofkaa dirayow, qofkaa naga farxiyo oo kor noo sii qaadayow. Alla kor ha kuu qaado awlaadda, Allah kuu xafido ubadka, Allah kuu xafido. Haddaad gabar tahay ninka Allah kuu xafido, haddaad nin tahay Ilaahay marwada Allah kuu xafido. Qurbanacas baynu wada joognaa dhammaanteenba, intii qurba joogga ah ee daroonjooga ku ah waxaynu wada joognaa waa qurbanacas. Walaal ma haysano, ehel ma haysano, ciladaasaan wada fadhinaa. Gaal baa jaar inala ah. Ubadkaas Ilaahay haynala koriyo. Meeshii walaal walaal markaad xanuunsatid ama markaad umushid, weliba dumarka Soomaaliyeedow, hooyada markay umushay meeshii lagu cararaya walaal loo cararaya inaad ku imanayse, habaryar lugta ku qabanayse male. Waynu ognahay xaaladaynu ku wada jirno. Walaalayaal, u kaca Ilaahay dartii ku kaca. Waa dhididkaaga iyo xalaala, waa xoogaaga iyo xalaala, waa adigu waxaad soo shaqaysatay sadaqayso, maalinta yoomal qiyaamaha ayay ku imanaysaa. Ilmaha yar ee meesha fadhiya aan kaga farxino. Haddii aan 3da milyan aan xidhno oo amba gifti ha noqoto amba coins ha noqoto, waa $30,000. Haddaan xidhno 2,000 oo doolar, maxaa 20,000 oo doolar, afar wiiloo yarara mid 5,000 saaranen aan helaynaa oo dhalinyarta aan challenge aan gelin doonaa. Ka kaca walaalayaal, ka kaca oo gacanta ku taabta oo reer Somaliland oo hadda waagu inii baryaya, reer Soomaaliya oo waagu inii baryaya, ka kaca laftigiina. Shilinka xagga shilinka ka fadhiisanina, seelaha meesha ku dira oo saadka ku dira oo Cash Appka ku dira oo waxaad aragtaanba ku dira. Ha yaraato ha badnaato. Waa mahadsantihiin walaalaha komite kudhiiglaha ee maantaba ku celcelinaya lambarada. La-aantii waxba ma noqon karayno. Shareta inigaa wada, inigaa nasoo kiciyay. Anaa iniga qol iga soo xidhay, annaana Xasan ka soo xidhay. Saa qofo qof, qofo qof ha usii sheego, qofo qof ha usii sheergareeyo. Waxaan jeclaan lahaa Nicmo Joker qol baa u furan baan u malaynaya in laga soo xidho. Waaweynka TikTokta jooga ee ciyaaro dhan qolalkooda taga. Kolay tiimkooda aan ka helno 100 coins, kolan tiimkooda ku xidhan oo daawanayaan meeshan ogey aan ka helno $200, nooga dari mayso. Qaybta saylaha waxaan u baahanay inaan dhaqaaqno. Qaybta saylaha Maraykanka amba Cash Appka ina dhaqaajiya. Marka labaad muudku inanka kasoo baxo wax sharaf la Ilahay idinkiisa oo wanaagsan Allah inaga soo qabto. Qaybta ducada suldaankan u dhiibi doonaa insha Allah Ilahay idankiisa. Ku socda walaalayaal, ku socda. Hodan Online meesha waa saaran tahay. Hodan Online waa reer Ingiriiska. Ingiriiska caawa xoogaa waa soo yaro tooseen oo kun iyo waxbay keeneen. Hadda maanta laga bilaabo maxaa dha qofka noo jooga noo qaabilsan waa Manaal. Waa soo nooleyseen reer Ingiriiska. Maanta dacayad ma lihidiin. Reer Canada inagu ba'ay. Reer Canada dhowr diyaaradood ka haynaa. Canadaay, Canada iniima jeedno. Ka kaca.
Australiana.
Australia iyada iga badaa, iyada iga badaa.
Horta waa salaamay dhammaantiinba.
Soo dhawaada, mood baan idin ku soco bilaadi saaxiib, ku soco.
Ha, dhammaantiinba horta waa idin salaamay. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa kale walaalkiin Cumar. Cumar walaal, adigana waan ku salaamay. Waxaan kugu ducaynayaa oo ugu horeeya horta waa caafimaad sareecana Ilaahay inagu siiyo adiga iyo inta xanuunsanaysaba. Horta waxaynu mar kastaba inaynu ogaano dhibka maalinta ku haysto eed baahan tahay wax fiican maaragtay inaynu iswada garab istaagno oo aynu isku wada nimaadno oo maaragtay iscaawino. Cumar xanuunkiisa waa xanuunan aad iyo aad anigu aan xog badan aan ka ogahay, taasoo aan anigaygan aan la soo dhiilgareeyey personally oo waxyaalo badan aan ka ogahay. Xanuunkan horta xanuun easy maaha, saynu wada ognahay. Qof kastaaba dee wuu garanayaa hadduu maxay aheeday uu dhinaciisa ka baadho. Walaalkan horta Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay maarata ha ka dulqaado, Ilaahay maarata wax kasta oo niyadiisa ku jirana Ilaahay ha u aqbalo, ha siiyo. Idinkana ajarkaa aad u shaqaynaysaan Ilaahay idinkana maaragtay ha idin aqbalo, ha idin siiyo. Iga raali ahaada, af Soomaaliga saa uma sii fiicna, laakiinse waxaan u malaynayaa qaybta se wallahi waan ugu fiicanahay. Dhammaantiin horta waxaan leeyahay inu wada ducayno walaalkeen iyo inta xanuunsanaysaba. Ta kale oo idiin sheegay waxa weeye cudurkan kansarku stage uu leeyahay, stageadu leeyahayna Allaha Rabbiga weynba horta wax kastaba maarta qof kasta ka dulqaadi karaya.
Iyagoo lagu leeyahay maanta ayay kuugu dambeysaa buu Ilaahay ku bedeli karaa, uu dad badan maaragtay uu ka dulqaaday oo caafimaad qabaan. Cumar, adigana Ilaahay walaalo safka kuwa ugu horeeya caawa inta ka dambeysa sakankan aynu hadlayno inuu Ilaahay adiga jirkaaga mar keliya ka masaxo ayaan kugu ducaynaya, Allaha Rabbiga weyne waaxidka ah. Waxaan kaloo oon halkan uga sheegaya waxa weeye, markay noqoto sadaqada, maaha in laydiin baryo, waa inaad usoo orodaan, waa inaad waxaad haysaanba aad walaalkiin iyo walaashiinba aad u hurtaan, waayo Allaha weyne waaxidku wuu sukeen eegaya. Ilaahay wuxuu yihi hala isku naxariisto, markaasuu inagana inoo naxariisanaya, inagoonu eegin qofka maxay da'diisa, inagoonu eegin inuu gabadh yahay, inuu nin yahay. Maanta markuu qof xanuunsanayo wuu liitaa. Xanuunkaaga markuu kaa batana, dee tamar aad ku hadashid iyo tamar aad dadkii amba aad ku dhex gashid ma haysatid. Horta walaalaha dhan oo garab istaagay walaalkan waxaan leeyahay Ilaahay janno fardowsa dhammaantiin baa idinku bishaareeyo. Ilaahay saad u garab istaagteen idinkana ha idin garab istaago. Inta wax soo dirteen waxaan leeyahay Ilaahay wax fiican oo khayr bada Ilaahay ha idinku bedelo, iyo wax kastoo rabtaan, muraad kasta inuu Ilaahay idinku xaliyo. Taa markaan kasoo baxo, waxaan leeyahay dadka maxeeday aalada TikTok jooga, maalin kastaba shaashada waxaad u garaacdaan waxyaalo kale iyo wax xun. Qolkan waa qolka caawa ugu khayrka badan leh ee la imaado ee TikTok caawa ka furan. Walaalayaalow, waxaad ogaataan mar kastaba in maaragtay khayrka meesha ku jiro aakhiradiina usii shaqaysataan. Walaalkeena waynuu ducaynaynaa, aadna waad u mahadsantiisa aad usoo qabateen. Cumaro walaal, waxaan ku leeyahay oon anigu ku leeyahay gaar ahaan Hinda, waxaan ku leeyahay walaalo, Allaha weyne waaxidka ayaa kaa dulqaadaya insha Allah, insha Allah. Walaalo, Allaha weyne waaxidkaabaa kaa dulqaadaya. Dawooyinkaad qaadinaysid ee culayska badana Ilaahay walaalo ha kuu fudaydiyo. Xanuunkaad dareemaysidna ee xubin kasta aad walaal ka dareemaysid, dhiiga kansarku wax easy maaha, waayo dhiigu waa waxa dhan uu jirkeenu ku shaqeeyo, functionka uu ku yahay ee wax kasta maaragtay dee aynu ku qabsano. Dhiigaasna maanta hadduu kansarka ku dhaco waa iska fahmaysaan. Laakiinse walaal, waxba waxbay kala daran yihiin. Ilaaha weyne waxidka waxaan ka baryaa horta inaanu xagga walaal lafaha kaa gaadhin oo maaragtay Ilaahay walaal xagga aanu u gudbinin, inuu Ilaahay kaa dulmasaxo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex qof oo aniga igu close ayuu walaal dhiiga kansarka igaga dhacay. Qaarna walaal Ilaahay wuu ka qaaday, qaarna dee walaalo ino Allah Rabbiga weyne waaxid ka abuuray buu ayaa walaalo ay ku laabteen. Marka horta walaal Ilaahay ha kaa dulqaado, kaa uu ka masaxay uu ka dulqaaday. Horta walaal Ilaahay ha kaa dhigo. Cumarow, aniga arrintaadu aad bay walaal ii taabatay. Qof kastoo walaalkaya oo xanuunsanayna waan u ducaynayaa, anigana walaal iisoo duceeya idinkoo mahadsan. Intaas baa idin leeyahay. Manaale waan ku salaamay, waan ku salaamay Arka Togdheer, waan salaamay Xasan, waan salaamay Sheekha Hodan Online, waan salaamay Xamdi Kalgacal, dhammaantiinba saa u dhantihiin. Inanka waan ugu qoran tahay, inanta Yusra laftigeeda waan salaamay. Dhammaantiinba waa idiin soo duceynaya. Waxaan idin leeyahay khayrka aad caawa shaqaysanaysaan ee walaalkeen Cumar aydu garab istaagteen, qof kastoo shaambada soo qaatay, qof kastoo maxeedee sheergareeyay, qof kastoo nambarka soo qoray, qof kastoo qof kale usii sheegay, walaal waxaan idin leeyahay Ilaahay wax fiican ha idinku bedelo, khayrna waa idin rajeynaya dhammaantiinba. Waxaan kaloo leeyahay Xamdi baan u yaro jawaabaya. Xamdi, waxaad caawa reer UK waad ku yaro socotay. Ciidamada horta cirka difaaca aniga ahaa baan u malaynayaa iyo dhowr qof oo kale. Ciidamada dhulkaana dee Manaal baaba fadhida, meelay Manaal fadhido hadal ma joogo. Waxaan kaloo idin farayaa walaalayaal, intiina hadda shaashada saaran amba arkaysa nambarada walaalo qorta. Waxaa jira dad waaweyn oo waayeela oon TikTok lahayn oo walaal sadaqada la baxa. Walaal nambarka ha joojinina ilaa iyo intuu walaalkeen uu odhanaya maanta waan caafimaaday, oo ducadiinii iyo abaalkiiniiba waxaa idinku ducaynaya jannada. Walaala inanka ha ka jeesanina, ha laga warhayo. Maxay ahaydee, garab badan buu inooga baahan yahay. Allaha weyne waaxidkaana ha ka dulqaado. Igana raalli hada, hadalkii waa idinku badiyey. Asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Rashka soo qabo, habar yar Cumarow, rashka soo qabo, qolkiisa soo xidhaa la yidhi. Markay degto black baa degaysa, maasha Allah, waa mahadsantahay.
2.2 milyan baynu galna ambalyo, waxaynu ku soconnaa 300 baa inaga dhiman, 2.5 milyan ba hataan tagno. Sii daa hadalka qaataya.
Ubax soo tuuro rashka si lagu arko.
UK ka celiyeen adkaata.
Reer ay dhegeyso, hadda 1300 baan maraya iyo 50. Xamdiye sheeko, shantii boqol xir bay ka dhiman.
Waad nooshiin, waad nooshiin. Xagga duftigana waxayna hogaaminaysa black. So asal habrir ma joogto iyadana UK.
May wax jirto.
Ma jirto. Ha lagu socdooy qaybta diyaaradaha ee qosol qosol baynu ku galnay qaybta diyaaradaha boqolkii dambe, saaxiib yar ayar ayar kistooban ku galna, ina geliya, ina socodsiiya. Weli waqti inagama tegin, insha Allah. Qaybta giftigan hadda ka liidanaa halka Cash Appka amba Zelleha Maraykanka waan u baahannahay. Sidoo kale rashka faraawil soo dirsa sida lagu soo qabsado gistigu baxwaaba joogaaba, maasha Allah. Soo dhowbo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Anoo qol saaran baa laysoo sheegay wiilka, aad baa uga xumahay, waana u duceynayaa.
Ka xisaabino baa wixii lagu dari karayna lagu darayaa, wixii kale laga tashanaya la sameynayaa. Hal mar waxaad samaysaan 425. Nambarka aad soo qoraysaan waa khalad. Nambarka aad soo qoraysaan joojiya. 425623 ma ahan, joojiya nambarka aad soo qoraysaan. Reer comment, nambarka saxda ah aniga hadda soo qoraya.
Buudka saara.
Ha me dad badan baa ku daba 16 qof baa qoraya. Nambarkaas waa khalad walaal, joojiya. Aniga kayga fiiriya, commentigayga ka raaca. Waa 425-523-2659. Waa 425-523-2659. Reer comment, Ilaahay ka cabsada. Dadkiina nambarka khaldan qoraya joojiya hal mar. Wax maqla comment, hal mar waxaad joojisaan copy pastiga, joojiya nambarkaasi suu shaashada uga baxo. Joojiya copy pastiga, waa khalad nambarka aad qoraysaan shaashada ku qoran. 4256 baa ku jira.
Baa ku qaldan soo maha? Six baa ku qaldan.
Haa, joojiya, way joojiyeen.
Hal mar joojiya, hal mar, hal mar. Inagoo baan caawinaysaan, inagoo dhan bas caawinayna.
Way joojiyeen.
4255 wey.
Hal mar waa aniga anigu soo qoraya kaa anigu aan soo qoraya sida aan usoo qoraya commentigayga first dhaha waka waa aniga anigu soo qoraya wakaas, kaygaas ka raaca, commentigayga ka raaca. Waxaan u baahanahay 12 qof oo 100,000, 10,000 iga buuxiya. 12 people oo min $100 ah. Laba qof baa 500 diri kara, saddex qof baa kala qaybsan kara, hal qof baa $1000 diri karaya. Hal mar waxaad samaysaan wakaa commentigayga kusoo celcelinaya, waa 425-523-2659. Waa 425-523-2659. Hal mar waxaan u baahanahay inaad nambarkaas xoogga saartaan oo 10,000 aan buuxino. 10,000 saan u buuxino waxaan u baahanahay waa $1,200 baa ka dhiman.
Hadda ma saxan yahay hadda eeg.
425-523-2659. Ha, waa nambarkaas soo qorayaan.
Ku celceliya hadda.
Ha, waa Cash App iyo Zelle. Hal mar waxaad samaysaan 1,200 aynu targetka buuxino. Giftigana ha ilaabina. Qof walba oo giftaro gadaal qolka kasoo galay, qof walba oo qolka jooga, giftigaasna at least wada. 2.1 baynu ku taagannahay. Waxaad samaysaan at least ina dhaqaajiya 2 point, no, 2.2 baynu maraynaa, which is good. 2 point saynu
2.2 baynu maraynaa, hore inoo wada 2.2.
Gabadh baa 50 igu soo dartay, 1450 baan hayayaa.
Maasha Allah, 1450, maasha Allah. 2.2 baynu, hore inoo wada walaal, hore inoo wada. Idima giftiga waxa weye inoo bilaaba, giftiga inoo bilaaba, iyoinaan daalin. Giftiga inoo bilaaba, ha yaraato ha badnaado, giftiga waxa weye inoo bilaaba. 2.2 inaga dhaqaajiya.
2.2 baan maraynaa. Hal mar giftigana inoo dhaqaajiya, 2.5 ka inoo gaarsiiya. Hal mar giftigana gacanta saara. Waxaan u baahanahay reer Maraykan nambarkaa la soo celcelinayo. Walaal, dadka qolka jooga waa aragtaan, qolkaad joogtaan waa aragtaan inaan hadlayo. Anigiibaa hadda idiin sheegaya. Waxaad ii soo wacaysaa nambarka, ma nambarkiibaa, ma qofkii saxda ahbaa? Haa, waa nambarka saxda ah, waa 425-523-2659. Nambarka lacagta lagu soo diraya Cash App iyo Zelle waa 425-523-2659. Waa nambarka shaashada haysta.
Safai abaayo, waxaad ii soo qoraysaa away lambarka Zelleha lacagta lagu shubayo. Inanka eeg, Cumar madaxiisa wakaa. Cumar madaxiisa Zelle iyo Cash App abaayo hadda kusii daa.
Xataa laa taclam shimaaluhu bima anfaqat cala yamiinuh buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, xadiiska Bukhaari ku sugnaa.
Qofka sadaqada la baxay ee ka bixiya midigta, Ilahay aanay gacantiisa bidixda ogaanin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ka dhiga tabaaraka wa tacala. Baaraka Allah fiik. Horena wad fatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتح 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 إن شاء الله فاتح.
Okay, waa mahadsantahay sheekh dhammaantiin. Aniga hadda targetka 10,000-ka waxaan buuxiyey 8,000. Waxaan u baahanahay $2,000 reer Maraykan. Labadaa kun ee dollar haddaan iska soo gabagabayno reer Maraykan oo 10,000-kaa targetkeena buuxino, wax fiican bay noqonaysaa. Waxaan u baahanahay 10 qof oo ama boqolka hore qaadata. 10-ka qof oo ugu horeeya ama 100 qaadataan u baahanahay. $8,000 baan haynaa reer Maraykan haddaan ahnay Cash Appka iyo Zelleka. Manaal dhankeeda wax weyn ma sagaal
1200 baan haya. Bal horta 300 iisoo buuxiya, 1500.
Ha, Manaalna 1500.
Waa iga raaliya, hal mar balaag ma soo qaban kartaan? Anaa u degaye balaag weyn inay mala hadashay rabtaa.
Ma la arki ubax ma soo diri
Waa soo diraysaa, waana isha gabadha ku jirta xagga sare kaalinta labaad.
Black Queen, haye. Anaa soo qabanaya.
Midda kale sheekha intuuna degin waa inaad caashada uga ducaysaa.
Soo jeedi karaa.
Anaso.
Walaal, ha walaal, dhammaan dadkao dhan ma u wada ducaynaynaa, xitaa walaalkeen Cumar waan u ducaynaynaa. Hal mar waxaan rabnaa inaynu targetka buuxino.
Targetkaan buuxino.
Hodan baa rabta iyaduna inay hadasho. Hodan online baa iyaduna saaran walaashiin iyaduna.
Hodanay, ku soco walaalo, qaado mayga, soo bax walaalo. Ha, giftigana ku soco, 1.2.5-ka, wadada 2.5 kana gaarsii, soo bax. Hodan ma joogta walaalo? Xamdi waan soo qabanaya haddaa u degaysid u deg. Hodan ma joogtaa?
Degayaa balaag.
Joog Xamdiyey, Xamdi anaa soo laaban, hoosta fadhiishada garaac iska joog walaalo.
Haye walaal, haye, thank you.
Soo qabo, soo qabana.
Haye, anaa u diray Black Queen first, soo qabso walaalo. Hodan way yara mashquulsantahay, laakiin Hodanay haddaan, okay, way soo baxday, ku soco walaalo.
Uuna idinma maqlaynin, sorry. Waan salaamayaa dhammaan inta qolka saaran. Cumar wanaadin oo ku salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin dhammaantiinaba. Alxamdulilah. Guys, ina wadaya bal waayo. Khayrka ha laygu taageero ilmaadeerayaalow. Walaalkeen inaan garab istaagno weeyaan. Ilaahayna wuxuu ummadiisa ugu jecel yahay kuwa waxtarka leh. Waxtarkaasi waxyaabo badan uu noqon karaa inaad qof walaalkaaga ka farxiso, qof walaalkaaga kurbo saaran tahay inaad kurbada ka faydo. Qofka walaalkaaga baahan ee dhibaateysan wixii aad tartaane waa wax idinka beritoole wadka ayay furataa sadaqadu. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa taas noo sheegay. Qeybka shayga keliya bedeli karana waa sadaqada. Wax adiga laga yaabaa i daawanaya jeebkaaga maanta aanan wax weyn ka dhimaynin baa walaalkaa wax weyn u qaban kara. Marka insha Allah ina dhaqaajiya, yaan liigu ceebeynin ilma adeeryaal oo hadalka iskuma fiicnin. Marka ina wadiya, na wadiya insha Allah, ina wadiya guys. Waan salaamaya dhammaan inta qolka saaran. Sorry waa idin malaa'igta Geeridu ha idin ilowdo.
Hodanay, soo dhawo. Amiin qalbiga.
Xargab baa yaa lii qaban.
Dhib mala qaado.
Malay maqla, codka kor u qaad.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa Hodanay lagu maqlaa.
Okay, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo.
Guys, guys, yaa meesha laygu ceebeyna ila jeedin.
Manaalay, ku soco habo.
Haye haye habo.
Waxaan samaysaa reer Maraykan waxaan hayaa 8,000, $2,000 inay buuxiyaan 10,000-ka hal mar xooga saar.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta reer Mareykan oo Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ha idin xifdiyo. Idinkaa waxaan ku uri laydinka dhiman waaye runtii. Waxaan rajeynayaa inaad 10,000 u buuxisaan oo cays 2,000 ugu dartaan, iskugu dardartaan dhammaantiin. Aniga dad 1500 ii buuxin kartaan, UK 1200 baan haya, 300. Wiilka qof walba waxaad hayso biidni illaahi alkariim u dir dhammaantiin. Waa kaas lasoo qorayo lambaradii kalena lasoo qabay, hadday ii daab tahay, hadday saa tahay, dhammaan halkaana ku wada dira. Qof walba waxaad awoodda, $1, $2, 10, 100, 1000, waxaad awoodto ku dira. Giftiguna yaana naga kala istaagin biidni illahi alkariim dhammaantiin. Sheekhuna wakaasoo idiin duceynaya. Hadhow tole marka aynu gaadhno ee cabaar la wado, ee giftiga la wado, ee lacagta la wado, ducada la isku kin raacinaya.
Ducaduna wallaahi bilaahi waaba qalbiga, waa ducaysantihiin. Qof kastoo wiilkaa yar soo garab istaaga, waxaan aaminsanahay qalbiga iyo calooshaa ducaysa. Intaasoo qof baa idin ducaynaysa. Qof waliba waxaan rajaynayaa oon aaminsanahay inuu ducada halkaa ka helayo biidni illaahi alkariim. Marka dhammaantiin Ilaahi subxana watacaala.